Oy Soomaali midoobi weydo, oy Soomaali kala tagtana, waxa sabab u ah Fiqi iyo afar la aqliya ku hadlayey ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee doorashooyinka Somaliland ka hadlay. Su-aasha la isweydiinayaa ee dadkuna la yaaban yihiin waxa weeyaan, war nimaanun ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhexayn, oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayga ka dhacay, oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay, kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahaynee soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay ayay daliilu tahay. Inay Soomaali kala firdhato oy Soomaali midoobi weydo oy Soomaali kala tagtana, waxa sabab u ah Fiqi iyo afar la aqliya. Dalkan maanta aynu joogno caasimaddiisa waxaa taallaa murugo weyn. Marka hambalyada iyo doorashada iyo waxaynu qabsanay laga yimaado, waxay inoo taallaa geeri aad u xanuun badan. Nin weyn, madaxweynihii qaranka ahaa, halgama ahaa, halgankii SNM muddo 10 sanaa hogaaminayey, taariikh weyn geeska siyaasadda Afrika iyo saameyntiisaba lahaa ku leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa meydkiisi maanta magaalada Hargeysa dhex yaalla. Ninka afkaa Soomaaliya ku hadlaya, iyadoo oo meydkaasi noo yaalla, namuu soo tacsiyadayn. Ninkaa taariikhda weyn dalka ku leh ee Soomaali caanka ka ahaa ee siyaasiga weyn ahaa ee Siilaanyana, murugadiisa iyo geeridiisa nalamuu qaybsan, mooralka ummaddana muu ilaalin.
Waxaa isku soo hadhi doonaa Fiqiyo ayaan dhow waa adiga iyo caloolxumada iyo cuqdada ku haysa. Markaa waxaan ku odhan lahaa, Fiqiyo adeer, taadii yareeda taabuug taabuug ahayd baad garanaysaa ee qolka yar la geli jiray, taandhadaadii sharaaqa ahayd ka hadalo. Tani midaad wax ka garanaysa maahe, waa mid heer Somaliland iyo heer Yurub iyo heer Maraykanehe. Fiqi oo shalay hadal mas-uuliyad darra ah kaga hadlay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, waxaan odhan lahaa haddaan Israa ninkaa u jawaab laba saddex kelmadood oo ah: marka ugu horeysa, waddanka adduunyada oo dhan kaga caanbaxay waddanka fashilmay ama failed state, 1999kiibaa taandho ku taalla meesha laydhaa Carta uu isugu keenay Ismaaciil Cumar Gelle si aanay uga bixin dee maabka adduunyada. Kadibna 2000 baa lagu doortay dowlad yaroo iska maqaar saarahoo madax ka ahaa ninkii la odhan jiray Cabdilqaasim Salaad Xasan. Markaa ilaa maalinkaa maanta ah iyo ilaa 2024-kaa sannadood, xaaladdaa maamulka Muqdisho waxay iska ahayd mid sakaraad ah. Adduunyadana iminka waxaa jira qofku markuu sakaraad yahay ama naftu haysto, bahal yaroo wadnaha lagaga xidho, life support iyo moji pacemaker waxa la yidhahaaye, naftu dadka ku yara hayaabaa la yidhaha in muddaha. Dadkii ugu horreeyaan maqlay lagu xidhay waxaa ka mid ahaa Boqor Xuseen iyo Boqor Xuseenkii Jordan iyo ninkii la odhan jiray Yaasir Carafaad. Iyo qofkii oo dhintay ayaa la odhanayaa neefti baa lagu yara hayaa, adigu waa naf dee sakaraatulmowdka hayo. Dhowr iyo labaatankaas sannadood Soomaaliyada ee Muqdisho la sheegaa waxay ka dhigan tahay qofkaa sakaraadaya adduunyadu neefta yar ay ku yar xadhay. Siyaasad ahaan xoru ma aha oo waa la maamulaa, dhaqaale ahaan xoru ma aha oo bajetkooda yar waxa yare bajetka adee waa la bixiyaa, mushahaarooyinka adduunyadaa ka bixisa, askarta yaree airportka iyo dekeda iyo meesha yaree waddada yare Makal Mukarama ilaalisa beesha caalamka ayaa bixisa. Markaa waxaa yare sakaraadka ah ee adduunyadu meedhaxdaa yare nafta ku yara haysa ku xidhay ayuu ninkaa Fiqi la yidhaha dowladdu haysta. Markaa Fiqi waxaan leeyahay, Fiqiow, 24 sannadood ayaa adduunyadu life supportkaa yar idinku haysay. Kol haddii 24-kaa sannadood dee bugsan weydeen, ayaan dhow maydhaxda yarad waa laydinka furayaa. Maydhaxdii yareeda adduunyadu idinku xidhay ayaan dhow waa laydinka furayaa.
Muqdishona waxay ku dambeynaysaa halkii ay martay Kaabuul ama halkii ay martay dowladdii Vietnam ee Maraykanku taageeri jiray ee Haanoy la odhan jiray. Maxaa yeelay dee adduunyadu siniin miniin idinma masruufi karto, masaasad laafka idinkuma hayn karto, nabadgelyadiina kama shaqayn karto. Kol haddaa meel gaadhi weydeen, dee waxaan yaree iska dhalanteedkii.